Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog, waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa garaadkii Soomaaliyeed, Garaad Cali Maxamed Xasan Bartirow. Si fiican shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka annaga aan matelno ka degaan ahaan ee Jubbaland, Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose si fiican ay i yaqaaniin, insha Allah billahi kariim. Marka xiga, ummadda Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafid, waxaan kula dardaarmayaa marka ugu horeysa, anoo saddex sababood ka hadli doona: dhanka Jubbaland dictator Axmed Maxamed Islaam, iyo dhanka qarannimada ee dowladdeena federaal ee Soomaaliya, iyo dhanka waxyaabaha ka jira saddexda gobol, khaasatan gobol ee ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan siyaasiyiinta iyo madaxweyneyaalkii hore, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore madaxweyne soo noqday, iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhammaan oo ay ilooween gobolka Jubbada Dhexe, inaan si fiican kaga hadlo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, iyo danta guud ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay ku sugan yihiin, iyo wadajirka iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed. Saddexdaa qodob ayaan ka hadli rabaa. Qodobka koowaad, madaxweynahena qaranka ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweyne oo dalka mar hore xilka gacanta kusoo qabtay, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, wanaagiina dalka ku maamulay, ogna siyaasadda iyo danaha ay dowladda Kenya leedahay, badda baaxaddeeda laga soo bilaabo Raas Kamboni, Buurgaabo, Madhabo, Kudhaa iyo Kismaayo, in ay dowladda Kenya iyo dowladda Britain iyo dowladda Mareykanka si fiican mutacalim u ah. Madaxweynena xilka haatan mar labaad Ilaahay ku guuleysiiyey, ICJ kaga gudbiyey dacwad, uuna u diray looyaradii gabadha ahayd iyo Allah raxmad ee marxuumkii Injineer Saalixi. Kiiskaasna uu aad aan kaga mahad celinayo madaxweynaha haatan xilka ku guuleystay in uu ka difaacay in badda iyo dhulka iyo hawada dalka inaan dowlad kale aysan qaadan karin. Madaxweynihii ku xigay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagana aan kaga hambalyaynayo in uu ka difaacay arrintaas, uuna kusoo guuleystay kiiska badda. Labadoodaba mudnaan ay leeyihiin, iyo baarlamaankii Sheekh Shariif oo diiday heshiis hoosaadkii dowladda Kenya, ayagoo dareensan in shacabkaas laga dhigto gobolkii sagaalaad ee dalka Kenya. Axmed inuu fadhiyo muddo 11 sano, 12 sano oo iska fadhiyo degmada Afmadow iyo degmada Kismaayo, waa ulajeedooyin dhulka ee shidaalka iyo khayraadkaas dowladda Kenya loo wareejinaya, sida gobolka NFD ee walaalaheena dariska ah, in ayaga darisnimadooda dowladda Kenya naga dhexaysa la ogaado inay ahayd, aysan doonaynin dowladda Kenya ay u socotay in ay dhulka ilaa Kismaayo sharci Kenya ay ku goyso. Danaha aan kaga hor imaadsaneen Axmed Madoobe shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa taas weeye marka koowaad. Waayo, laba degmo ayaa 11 sano uu dictator ku yahay, madaxweynena ma aha. Xil haatan u hayo Jubbaland waa madaxweyne muddo xileedkiisa uu dhammaaday. Waxyaabaha haatan uu ka bilaabay Kismaayo aan ku bilaabo marka koowaad waa waxyaabo aada ummadda Soomaaliyeed ee ula yaabtay. Diif meel 5 kilomitr u jirta wuxuu ku dilay dad reer guuraa ah, laba nin. Naxariista janno Allah wada siiyo, samar iimaanna dhammaan shacabka Jubbaland Allah ka wada siiyo. Waa beelo walaalo ah oo deegaanka wada leh, insha Allah billahi kariim. Iyo gabar oo ku dhaawacantay dhakhtar taalla. Wuu ka soo gudbay, haddana wuxuu sameeyey in Gaawo Aadan tuulo la yiraahdo ay degto beesha Geri, inuu meesha iyana ku baabi'iyo uuna ku gubo. Waxyaabo aada ummadda Soomaaliyeed ee ula tacjiibtay, caalamka iyo dhan wax aan la tacjiibnay. Macnaha jabhad dowladnimo ma ahan, waa jabhad cusub ayuu ka dhex bilaabay meesha si qabaa'ilada ay isugu dhacaan, isagana uu mandatekii uu ka dhacay awgeed uusan madaxweyne ahayn, uu muddo kale ka sii raadiyo hab siyaasadeed, uu dekada Kismaayo haddana sii iibsho. Wax aan loo dulqaadan karin, 7 milyan lacag ah in uu qaato, jeebka gashto. Hore oo dhib ugu jirtay 11 sano Jubbaland, dekada Kismaayo 50% Uhuru Kenyatta qaadanaya dowladda Kenya, 50na isaga jeebka gashanaya. Waxyaabahaas iyo dhibaatada burburinta uu ku hayo, isla markaasna dowladdii dhexe, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud oo hore usoo maray, Sheekh Shariif, dhaqaalo billions ayaa gobolka Jubbada Dhexe ku qoran. Shacabkii u dhashayna beerahooda ma falan karaan, lamana xoreyn. Lacag ahaanna waxaa loogu dhiibayay Axmed Maxamed Islaam iyo maamulkiisa gobolka Jubbada Dhexe. Intaasoo bilyan ayaa Jubbada Dhexe ku baxaysay oona gaaraynin shacabkii gobolka u dhashay. Waxyaabihii riday Sheekh Shariif xilka ka qaaday waa gobolkaas kow.
Xasan Sheekh Maxamuud kursiga markii hore uu helay waxa bixiyey waa gobolkaas labo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa bixiyey waa gobolkaas. Markii hore xilalka ay ku waayeen ummadda Soomaaliyeed inaan u shaaciyo kagana digayo dowladda haatan dhisan, shacabka Soomaaliyeed mucaarad ee maxaafad inay taageeraan Xasan Sheekh Maxamuud, uuna ka waaye aragsan yahay haddeertaan waa nin mutacalim ah, dalka inuu horumariyo laga doonayo. Waxaan kaga digayaa in uu dareensanaado in xildhibaan nin ah baarlamaanka fadhiya Soomaaliyeed, institutionka dalka inuu ka shaqeeyo iyo dowladnimada laga doonayo, in uu laba mishaar la isugu daro, laba jaga inuusan siin Xasan Sheekh Maxamuud. Waa sababtii labaad oo xilku ku waayay markii hore. Sheekh Shariif sidaas oo kale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidaas oo kale, 68 wasiir oo isla markaas xildhibaano ah ayay xilka ku waayeen gebi ahaantood Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu dambeeyey. Waayo xildhibaankii hal qoys buu ka soo jeedaa, hal reer, hal guriga ka kaca. Guriga uu ka kacaya haddii laba mishaar la isugu daro, guriga kale ku dhigan oo deriska ah ummadda Soomaaliyeed ka mid ah oo brofesoriin leh, oo mutacalimiin leh, siyaasiyiin leh, aqoon-yahaniin leh, culimo oo diin leh, dhalinyaro leh, wax soo baratay secondary school iyo heer degree qaatay, masterate qaatay, PhD qaatay, xildhibaanka haddii la isugu daro laba xil, laba mishaar la siiyo, dalka yaa u shaqaynaya marka? Isla xildhibaanka keligiisa laba xil isku haysteen. Waxaa cadaaladda kow waxay ka bilaabtaa madaxweynaha qaranka. Waxaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku farayaa in uu taa ka fiirsado kana digtoonaado in xildhibaan sharciga institutionka ay u qorteen dastuurka qabi qoraalka ah uu qaldanaa. Xildhibaan in laba xil la siiyo waa waajib ah. Wasiirka waa inuu ka imaadaa shacabka deegaanadana ay ku qalbifiyoobaanayaan, aqoon-yahanadooda iyo siyaasiyiintooda ay u joogaan. In wasiir iyo wasiir ku-xigeenada ay ka imaadaan dadaan xildhibaano ahayn. Xildhibaanka shaqada laga rabo loo idmaday iyo dastuurka institutionka inuu dejiyo, in uu doorashooyinka qof one man one vote-ka dastuurka u qoran heerka ku gaari lahaa ay kaga shaqeeyaan iyo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka, shaqadooda waa intaas. Hadday waajibka dalka iyo shacabka u fulin waayaan, dalka horumar ma gaarayo. Dalka waa inuu horumarka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud lagu garab istaagaa, in uu isagana uu ka fiirsadaa cadaaladda isagay ka bilaaban. Haddii wasiir la isugu daro iyo xildhibaan qofka ummadda Soomaaliyeed oo 18 gobol degan, wixiina ay yihiin 4.5 wax lagu kala qaybsaday, 4.5-ka wixii lagu qabsaday, hal nin haddii laba xil loo dhiibo, inta kale oo beeshaa ka dhalatay maxay qabani? Waa maya, shaqo la'aan bay kusoo bixi. Taana waxaa ka imaanaya mucaaradnimo, iskahor imaad dowladeed, horumar dalka uusan gaarin. Mandate-na uusan ugu darin dictator Axmed Maxamed Islaam. Ayaan kaga digayaa Axmed Maxamed Islaam oo madaxweyne ahayn in uu mandate-ka ugu daro. In tan labaad, haatan ummadda Soomaaliyeed oo dhan wixii waxaa lagu qaybsaday 4.5. Taariikh cusub ayaan shacabka Soomaaliyeed fahamsiin rabaa. Waxyaabo been ah social media lagu caayo beesha Hawiye, beesha Daarood, beesha Direed, beesha Raxweyn, waxaasoo dhan waa wax kama jiraan wey. Waxaan kaga hadlayaa beesha Hawiye. Waa beel wanaag leh, derisnimo leh, dadnimo jecel, horumar daleedna jecel, dowladnimadana jecel. Dadka waxay dhahaan dowladnimada ma jecla, way jeceshahay. Waxaana sabab ah madaxweynihii dalka ugu horeeyey wuxuu ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan. Xilka si dimuqraadiyad ayuu ugu wareejiyey Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Halkaa Cabdirashiid Cali Sharma Arke waxaa ku dilay isla beeshii asaga uu ka dhashay, Maxamuud Saleebaan. Qaldaadka anigu garaad baa ahay, cid aan ka qaranaya gefka ummadda iyo dalka ay ka gashay ma jirto. Waan caddaynayaa maanta waxyaabo badanaa aamusnayn, ummadda aan dhegaysanayna. Maxamuud Saleymaan fal noocaas uu sameeyey. Maxamuud Saleymaan wuxuu ku darsaday dembi labaad in dowladda Etoobiya uu soo kaxaysto dalka kusoo gumaado. Waad ogtihiin ummadda nooga dhammaatay. Isagii Maxamuud Saleymaana doonaya haddana Siciid Cabdulaahi Deni oo dictator ahaa oo aad ogeedeen Boosaaso iyo Garowe weeraray, dhib weynna u geystay reer Boosaaso, ayaa wuxuu sameeyey in uu haddana xilka ka qaado oo uu dhaho xil ra-iisul wasaaraan doonaya. Waxaa kusoo xigay in uu xil oo ra-iisul wasaare haddana ay doonaan beesha uu ka soo jeedo Axmed Maxamed Islaam, oo islan dalka usoo kaxaystay dowladda Kenya, dhibaato ba'anna gobolka Jubbada Hoose ilaa haatan ku haya aada ogtihiin. Beesha Sade oo iyadana walaalaheena ah oo aada ogtihiin waxyaabihii hore u dhacay, weerarkii oo ka dhacay Etoobiya, weerarkii ka dhacay gobollada waqooyi, labadaba aysan dagaal dhab oo xaq ah uusan ahayn.
Falka noocaasna ay ku maqan tahay gobollada waqooyi, aad ogtihiin ummadda Soomaaliya oo dhan waa gaf. Labada dagaal waxay ahayn dagaal gaf ah, sababtoo ah kilinka shanaad waxaa degan beel Soomaaliyeed oo deegaan iyo deris ah ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wuxuu ku ekeysiiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gobolka Jubbada Dhexe. Bal gefkii saddexaad bal fiiriya ee beeshaa samaysay reer Diini. Marka reer Diini iyo Ogaadeen iyo reer Maxamuud Saleebaan gef magaca Daarood ayay dib halkaa kaga dhigeen, waajibna ma aha. Aadan Cabdulle xilka wanaaguu ku wareejiyey, Sheekh Shariif wanaaguu ku wareejiyey, Xasan Sheekh Maxamuud wanaaguu ku wareejiyey. Extension ayuu Farmaajo aadayay, waad arkayseen. Inkastoo dalka uu wax u qabtay, hawada soo celiyey, ciidamada mushaarkooda hagaajiyey, extensionkiina waa laga joojiyey, waad ogtihiin. Waa gefka afraad ee iyaga sameeyeen. Ciidanka qaranka Soomaaliyeedna wuxuu ku ekeysiiyey Gedo, gobolka Jubbada Dhexe aawo dalkii uu xukumayay Muuse ka ahayn shacabku madaxweyne maxaa ciidanka hore loogu socodsiin waayo? Marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanayaa in ciidanka gobolka Gedo aan laga soo qaadin, ciidan kale loogu sii daro gobolka Jubbada Dhexe si loogu xoreeyo Bu'aale, Salagle, Saakow, Jilib, Jamaame, Xagar iyo Badhaadhe, si Kismaayona ay xor ku noqoto hadduu Ilaah raal ka noqdo. Dhammaan ciidanka Kismaayo ku sugnaa waa in ay dareensanaadaan horumarkii dalkana, dareensanaadaan iyo dowladnimadii, insha Allah biillahi kariim. Wuu ogyahay Xasan Sheekh Maxamuud maanta inaan annaga ka dhalanay beesha oo Garaad Faarax Wiilwaal, aan xilkii aan u taagannahayna uu yahay xilkii ra-iisul wasaarenimo oo beesha Soomaaliyeed ee Daarood ay u wada taagan tahay, aan meel kaga taagannahay. Beeshii waajibka fushan lahayd markaan uu doorka yahay Dhulbaanta oo hore ay u arkeen beesha Hawiye madaxweyne soo mara oo Dhulbaanta ra-iisul wasaare ka dhigtay, beesha Hawiye madaxweyne u noqday sida ka dhigtay ra-iisul wasaare oo Harti ka dhigtay, intaaba ay soo mareen, sidana ay soo mareen ra-iisul wasaare aa ogyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Haatan beesha xaqa u lahayd ay tahay beesha Jidwaaq. Ummadda Soomaaliyeed si fiican ay u soo dhaweyn doonto, wanaagna aan kula shaqayn doono hadduu Ilaah raal ka noqdo. Anigoo garaadkii Soomaaliyeed ah, khayr baan idin rajaynayaa. Beesha Hawiyena waa beel wanaagsan, horumarna dalka oo gaarsiin karta, jecelna inay xilka waqti hadduu ka dhamaadana wanaag inay ku wareejin doonto. Wararka suuqa labadana hala joojiyo. Madaxweynaha qaranka guriga loo dhisayo waa guri shacabka Soomaaliyeed ee u dhisaysa ee u garatay, waa arrin habboon, ceeb ma aha. Waa madaxweynihii ugu horeeyey qaaradda Afrika markii la fiiriyo oo guri loo dhiso shacabkooda ay u garteen. Qaldaadkii uu sameeyeyna annaga aan caddaynayno, aanan qaranayn, insha Allah bisaa inay shacabka ogaadaan. Dictator Axmed Maxamed Islaamna waxaan leeyahay no extension. Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.